Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, meel kastoo adaafaha dunida kaga sugantihiin, xilli kasta inay tahayba wacana wanaagsan. Hadday tahay kulankaaga ugu horreed soo booqdo channelka Farax Qaali YouTube, fadlan hilmaamina subscribe-ta noo saarto, siina share garayso, like-tana saarto. Marka aad nuxurka hadalka soo bogodana, fadlan hilmaam inaad comment caafimaad qabo wixii fakarkaaga aad nagula soo wadaagto. Haddaba maxaan doonaya inaan ka hadlo? Waa arrintan baraha bulshada kusoo laalaabanaysa, waa Safiya Tusmo iyo Cabdi Ciise Cajuun, kuwaas oo haddana hawada isu soo marinaya eedaymo. Haddaba bal aynu isla daawano clipkan iyo weliba livekan lasoo galay ka hor intii ay wax waliba sartu.
Abla, asxaabtaada igu salaam.
Waa la idin salaamay.
Reer Safiya Tusmo waa saasune, mee reer Safiya Tusmo?
Reer hawa, asxaabtida, ubadkayga, carruurtaydii.
Kuwadii na waa reer Safiya Tusmo. Maxay soo qoriyeen? Haya, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Eegay, muxuu akhriyaya gaadhigan? Waa la ogay, waa suicide dharkani.
Maxaa sameynaa? Daawan macaan waa la akhriyi karayaa. Mid baa loof iyo wax saaraya, waxa macaantiyo wax.
Haddaba waad ka soo wada dheragteen ama waad ka soo wada milicsateen, waa fideoga ka hor intii aanay isqaban Safiya Tusmo iyo weliba Cabdi Ciise Cajuun ay live soo wada galeen. Haddaba Cabdi Ciise Cajuun ayaa waxa uu ku doodaya ama waxa uu leeyahay maalinta clipkii xalayto soo galay lasoo dhigay waa isla maalintan uune. Haddaba isaga ayaa ku dooday ama waxa uu leeyahay haddii qofka la afduubtay ma sidan oo dhan baanu live soo wadageli lahayn, halka uu sheegay in iyadu Safiya Tusmo gaadhiga ku shubtay shidaalka. Mana jira buu yidhi qof la afduubayo oo weliba isagu lacagta ka bixiyey ama kaalinta isagu shidaalka ku shubayay gaadhiga. Haddaba hadalladiisa haddii aynu sidan u soo qaadano, haddaba waxa isweydiin mudan oo weliba ay ummaddu la yaaban tahay, haddiiba ay jirtay in ay iyagu dhexdoodu ay clipkan uu ahaa clip iska ciyaara, maxaa keenay hanjabaadda? Ma ruwaayad lama matelayn? Waa sida uu isagu hadalka u dhigee. Haddaba way fara badnaayeen buu yidhi, waxyaabihii kalena hala soo daayo, waa isagu hadalka u dhigay. Dad badan ayaa moodaya in aan anigu xagga Ciise Cajuun ka socdo ama isaga aan ku taageerayo. Kulley waxyaabaha uu isagu ku hadlayo wax dhagaha iyo weliba qalbiga bini'aadanka u wanaagsan ma aha, iyo waxa ay Safiya Tusmo ku jawaabayso. Haddaba haddii ay jirto in ay in qaar kale oo fiidiyoyo kale sii maqan yihiin, in la caddeeyo waxyaabaha sida ay sidani ku dhaceen. Safiya Tusmo ayaan ilaa hadda la caddayn ama aan meel ka soo jawaabin iyada oo sheegaysa in loogu hanjabay. Haddaba dadka qaar ayaa waxa ay leeyihiin baaskoolada ayuu sitay, halka Cabdi Ciise Cajuun uu beeniyey inaanu isagu wax baaskoolada jirin, laakiin ay Safiya Tusmo ka codsatay in ay iyadu tidhi ii duub. Haddaba dad badanba ayaa isweydiinaya haddii aan meesha riwaayad lagu jilayn ama wax kale aanay jirin, maxaa keenay hanjabaadda iyo weliba waxyaabaha kale ee khaladka ah? Haddaba dad badan ayaa isweydiinaya ama imika isweydiinaya, Safiya Tusmo haddii ay haysay hadalladan noocan oo kale, waa hadalladu ku xulmi karo ama uu ku xabsi ku mutaysan karo haddii laamaha amniga lala wadaagi lahaa markii ay joogtay Somaliland. Balse maxaa keenay markii ay iyadu tagtay wadanka Maraykanka inay fiidiyoyadan haddana ay keento Safiya Tusmo? Waa sida iyagu hadalka u dhigayaan. Haddaba walaashan Safiya Tusmo ayaan ilaa hadda soo jawaabin, ilaa haddana cadayma keenin ay ku cadaynayso inay xaqiiqo yihiin loona soo hanjabay. Haddaba Cabdi Ciise Cajuun ayaa isagu waxaasoo eedeymaha iska jeediyey ama yidhi saliya raab toonna male, halka uu sheegay in ay fara badan yihiin fideoyada la duubayo, weliba iska xaraabaysi iyo dad xidhiidh ka dhexeeyo oo jacaylnimo u jilayay ay tahay. Haddaba haddii ay taasi jirto oo ay waxaana iska yihiin kaftan, maxaa keenay hanjabaadda? Weliba waxyaabo badan oo kale lagu kaftami karaa, waxyaabo kale ayaa la isweydiin karaa, balse maxaa keenay in lagu hanjabo waxyaabo noocan oo kale ah? Hadallo kulkulul iyo weliba hadalladu waa hadallo wada turxaan leh oo dadku ay qalbigoodu dhibsaday. Haddaba adigaagana daawanaya, maxay sheekadu kula tahay? Maxay se kula eeg tahay? Haddaba aniga ilaa hadda meelaan u qaado waan garan la'ahay arrintan baraha bulshada ku soo noqnoqonaysa ee marba marka kasii dambaysana kasii daraysa. Haddaba.
Waxa aan bulshada Soomaaliyeed u sheegaya iyo weliba dadka nagu xidhan iyo weliba dadka kale ay fariinteydini gaadhi doontaba, sheekada Safiya Tusmo iyo Cabdi Ciise Cajuun ayaa marba marka ka dambaysa isku sii shareeraysa cirka. Haddaba ilaa hadda lama garan karo xaqiiqada, waase Ilaahay baa og wixii jiraba. Haddaba caddaymaha hadda soconaya ayaa ah mid caddayn u noqonaysa inay Safiya Tusmo dulman tahay, halka ay dadka qaar ka leeyihiinna ma dulmana ee ha keento waxyaabihii kale. Cabdi Ciise Cajuun ayaa isagu dhankiisa isdifaacaya, waxaana uu leeyahay kilibadu waa kilibo si kaftana aan u duubnay, halka ay dadka qaar leeyihiin maxaa keenay hanjabaadu, kaftan bay gashaa. Balse hadallada ay Safiya Tusmo ku hadlayso ayaa ah hadallo qalbiga taabanaya, hadallo ay dad badani siyaabo kala duwan uga soo falceliyeen. Ilaa xalatoo baraha bulshada waxaa haystay fiidiyowgan weliba si weyn loona qaadaadhigayay. Haddaba baraha bulshada ku kulanto ayaa waxaa maalmihii lasoo dhaafay dhacdooyin noocan oo kale ayaa kusoo badanayay. Haddaba waxaanu sheegaynaa waxgaradka iyo weliba dadka caqliga u saaxiibka in ay waxaan oo kale ka digtoonaadaan ama ay wacyigelin ka bixiyaan dadka noocan oo kalea. Haddii ay waxaanu soo dhammaan waayaan, qurununbaa looga dhaadhacaya. Waxaanu leenahay arrintaa la soo gebagabeeyo, arrintana halkeeda ha lagu damiyo, wax walbana Ilaahay dartii ha lagu dhaafo. Waxyaabo badan waa bil Rabadaan, waa bishii cibaadada, waa bil khayr leh. Waxaanu leenahay bini-aadanku ha kala xishoodaan dadka sii faafinaya, dadka weliba fiidiyoyada soo qaadayna waxaan leeyahay Ilaahay idinkuna ka baqa, arrinta halkaa ha lagu damiyo, arrintuna ha soo gebagabowdo. Odayaasha iyo waxgaradka labada dhinacba waxaanu sheegaynaa inay arrinta sida ugu dhaqsaha badan la soo gebagabeeyaan, weliba dhaqan iyo weliba diinta Islaamka si hoos hoosana loo dhammeeyo. Haddaba in wax badan la xeeriyo ayaa wanaagsan, inaan dhaqanka iyo diintaba laga tegin. Ee arrintan baraha bulshada marba marka ka labaad ku soo laablaabanaysa ee sida xun ugu soo laalaabanaysa, iyadoo marba video la keenayo, video uu ka daran yahay baraha bulshada lala wadaagayo. Arrintan ayaad mooda inay cid gaara dabada ka riixayso, lamana garanayo cidda ilaa hadda ka dambaysa arrintan marba marka ka dambaysa cirka isku sii shareeraysa. Waa Safiya Tusmo iyo Cabdi Ciise Cajuune. Safiya Tusmo ayaan dhinaceeda ilaa hadda cadayma keenin ama sheegin in ay hanjabaata iyo inay qof kale uu soo fasaxay kiliibkan, halka ay dadka qaar ku eedeynayaan inay Safiya Tusmo tahay, halka dadka qaarna ay leeyihiin Safiya Tusmo maaha ee waa qofkii hore u jabsaday ayaa marba in keenaya. Haddaba haddii ay jirto arrintaasi, waxaan leenahay Safiya Tusmo inay kasoo hadasho oo weliba siday wax u jiraan, waa bil Rabadaane, ay weliba xaqiiqada sheegto, dabkuna halkaa ku soo damo. Cabdi Ciisena waxaanu leenahay gar iyo gardarraba waa inaad wixii halkaa kaaga yimaado aada madaxa ku qaadata, oo si xeer beertinimo leh iyo dhaqanka Soomaaliyeed iyo weliba diintuba ay qabtoba in aad dhinacii wanaagsana aad ka marto. Haddaba anigoo Muumin Abraas waxaan kaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu idilhaan.